Isbuucan isbuuc ay gashay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xaalad aada u adag ayuu ahaa. Isbuuc aad la isku qabtay, la iskuna dagaalay, dalkuna xaalad cakiran uu kale ayuu ahaa. Isbuuc warqado laiska soo daba saasaarayay, mucaarado badan ay jireen, xildhibaano airport laga soo celiyey ama magaaladii u socdeen in laga soo celiyey, airportka lagu xanibay, inkastoo markii dambe dib loo fasaxay markii danihii la gaaray la dhamaystay. Sidoo kale dabcan dastuurka ayaa la ansixinayay oo waaba la ansixiyaba, islamarkaana waa codad buuxa ayaa lagu ansixiyey, walow saxaafaddu ay tabinaysa inuu kooramka buuxin, islamarkaana waxyaabo kale iska hayeen. Suuragalnimadiisa iyo hirgelkiisa ayaa sidoo kale laga hadlay. Xaflad ay qabsadeen xildhibaanadii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, gudoomiyihii baarlamaanka iyo intii ansixisay ayaa sidoo kale ka dhacday xeebta Liido, dabcan taasoo laga fiicnaa maadaama dalka uu ku jiray xaalad baahi iyo abaar aada u barakacsan oo dadku ay waxlaayihiin, balse xuquuqdii iyo hantidii dadka lagu tuntay ayaan dhihi karnaa. Waxyaabaha aadka loo hadalhayay waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadlay. Sidoo kale waxaa hadlay gudoomiyihii baarlamaanka oo asagana ansixiyey waxyaabihii laga ansixiyey baarlamaanka, weliba waa uu fasaxay xildhibaanadii uu mucaaradka ahaa ee laga ganaaxay halkaasi. Dabcan waxaan falanqeyn doonaa hadaladii meeshaas ka dhacay.
Dastuurkaas ciddii diido qarannimadu diidan yahay xaqiiqdii.
Dee dastuurka saarta yeel marka.
Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay, wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro.
Ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkaani inuu iska ahaan doono sida uu yahay.
Dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhabaata looguma bixinin, waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo.
Waa la qaatay, kaba soo qaadba waa la.
Qaybtan waa warbixin yar oo aan dabcan ku tijaabinaynay qaab muuqaal ah fakirka mucaaradka ama madaxweynihii hore Soomaaliya iyo qaar lamida, weliba inkastoo asaga hadalkiisa kusoo qaadanay iyo weliba ninka ansixiyey dastuurkan waxa ay kala aaminsan yihiin aan kusoo qaadanay. Balse marka hore waxaan aadi doonaa madaxweynihii hore Soomaaliya oo xildhibaanadii laga xanibay magaalada Garowe inay aadaan oo airportka lagu xanibay booqday, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya wax ka yiri xildhibaankiinadii hore ama baarlamaankii hore asaga madaxweynaha u ahaane wax ka yiri ayaan fiirin doonaa. Kadibna waxaan usoo noqon doonaa midkan cusub oo hadda ansixiyey dastuurka cusub oo Soomaaliya ay ku dhaqmi doonto.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna waa fahmi karaa, wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore.
Farmaajo intan wuxuu ku sharxayaa jabkii ka qabsaday madax adeegtinimada iyo doorasho qof iyo codaan dalka ka qabanaa wixii ka qabsaday ayuu intaan ku sharxay, waana halaha hadda ayuu leeyahay madaxweynaha uu ku socdo wadadaasna anaa kusoo gubtuu leeyahay. Bal waxaan ku socon doonaa waxa asaga iyo Xasan Sheekh u dhexeeyo farqi ah.
Hadda ka hor, xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa, yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay hawshii, waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku idhi dee shan dowlad goboleed keliya soo.
Warka Farmaajo waxa uu ku socdaa un shalay iyo maanta inay isku egyihiin oo keliya. Wixii Xasan shalay uu diidanaa ayuu maantana Farmaajo diidan yahay, mucaaradkii shalay oo saaxiibada la ahaana ay diidan yihiin. Balse sheekada meesha ay ka quruntay, ay ka xun tahay oo wax qarsanaa daah laga qaado, daah gadaashiisa wixii ku jira waxaa qaaday ninkan aanba siyaasadda xitaa inuu wax ka yaqaana aan La dhihi karinba siyaasadda wax ka yaqaana, haddana Golaha Shacabka Soomaaliya hogaamiyey. Qaabkii xalay uu hadlay waxay ahayd sir u qarsaneed haddiiba jirtaba dowladda Soomaaliya fashilay.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin, insha Allahu, fadhiga la soo socdo hal.
Axmed Madoobe waxa uu sharxay, ama Aadan Madoobe, hadaal hilmaamkuma jira, Aadan Madoobe waxa uu sharxay oo keliya wixii mucaaradka ay ka qaylinayeen oo ahayd in extension oo keliya loo socdo. Dabcan waa uuna sheegay baarlamaanka wuxuu joogi doonaa yidhi inta dastuurkan ku qoran, taasoo hal sano oo buuxdo u ah iyo weliba maalmo, bilooyin, weliba 2 bilood u ah, taasoo ka dhigan madaxweynaha Soomaaliya inuu saan ku haysto hal sano oo buuxda markii 15-ka May dhamaatay kadib. Waana wixii mucaaradka ay ka digayeen. Bas taas waxaan u malaynaa in dabcan aanan lala ogeyn ay kasoo fakatay oo keliya. Marka intaas ayaa ugu dambeysay siyaasadii Soomaaliya, inkastoo maalmihii dambe aan ku mashquulnay wararkii caalamka iyo dagaaladii Bariga Dhexe iyo qorshooyinkaas warbaahinteena ay ku mashquulshay, haddana inta badan waa jecelnahay inaan siyaasadda Soomaaliya waxa dalka ka dhaca soo tabino. Aad ayaynu ugu mahadsan yihiin howlwadeenadeennii aad ula socday oo isla markaas nala soo socodsiinaya, inkastoo qaabka online-ka aan ku shaqaynayn.